5G is on. This is the beginning of a new era.
Dhammaan waxaa laga midaysan yahay inay tahay mustaqbalka uu adduunku hayaanka u yahay, waxaana la og yahay in qofka maamulkeeda leh uu yahay kan dadkoo dhan xogtooda haya. Tan iyo sannado waxay ku hardamayeen dalalka ugu tunka weyn adduunka in dal walba uu noqdo kii horyegleeli lahaa adeegan, wuxuuna noqday Shiinuhu dalkii ugu horeeyey ee dah furay, laakiin farxaddoodu ma sii raagin. Dagaal ganacsi oo aan gabasho lahayn, go'doomin la go'doomiyey shirkadahoodii.
The US has temporarily loosened restrictions on Huawei products after the Trump administration blacklisted the Chinese firm last week.
Muddo yar kadibna waxaa bilowday caabuq safmareen ah oo hilfaha u laabay dhaqaalihii iyo cududii tiknolojiyadeed ee ay lahaayeen dalal uu Shiinuhu hormuud u ahaa. Caabuqan ayaa noqon doona usbuucyo uun kadib curashadiisa mid ay isku eedeeyaan Maraykanka iyo Shiinuhu inuu yahay gacan ku samays dalba doonayo inuu kan kale kula dagaalamo.
بين الشك واليقين تجزم بكين ضلوع واشنطن بافتعال فيروس كورونا المستجد ونشره في مدينة ووهان الصينية.
Xilli adduunkoo dhan uu ku mashquulsan yahay la tacaalidda caabuqan ayay haddana 30 shirkadood oo reer galbeed ah u midoobeen inay qayb ka noqdaan tartanka loogu jiro yegleelidda jiilkan internet, waxayna 30kaasi isku midaysteen inay iska dhiciyaan laba shirkadood oo Shiinays ah. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaan ku eegaynaa dagaalka daahsoon ee uu cureeyey jiilka shanaad ee internetku, ama sida loo yaqaan adeega 5G, inagoo u raadin doona jawaab sababta dalal sida Shiine iyo Maraykanka u dhaqaale iyo cudud weyn ay ugu hardamayaan horyegleelidda adeegan internet. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Ugu horeyn, intaynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin daawade, haddii aadan weli ka mid noqon bahweynta nagu taxan, inaad subscribe dhahdid channelkan. Sidoo kalena haddii uu ku qanciyo muuqaalkan, ha ilaawin inaad like saartid. Mahadsanid. Aan u galno muuqaalkeenna maanta. Adeega 5G oo loo soo gaabiyo 5 generation ama jiilka shanaad ayaa ah tallaabada ugu horeysa ee uu aadamuhu u qaadi doono mustaqbalka. Mustaqbal gaarigaaga, gurigaaga iyo wax walboo aad leedahay aad ka maamuli doontid taleefankaaga gacanta. Haddii aan si kale u dhahno, mustaqbal uu taleefanku yahay kan wax walba maamulaya. Intaynan ka hadlin waxa uu yahay 5G iyo sababta loogu hardamayo hanashadiisa, aan ogaano marka hore, daawade, jiilashii ka horeeyey. Haddii aan ka bilowno adeega 1G oo ahaa adeegii internet ee ugu horeeyey taariikhda, waxay shaqadiisu ku koobnayd in qofku uu awood u yeesho inuu mobayl kale waco. Kadib waxaa xigay 2G ama two generation oo lala jeedo jiilkii labaad. Isna wuxuu awood kuu siinayey inaad waxna wici kartid, sidoo kalena aad SMS ama dhambaal diri kartid. Dabcan xilligaasi in SMS ama message laga diro telefon wuxuu ahaa horumar ay dadku aad ula yaabanaayeen. Kadib waxaa la galay casrigii 3G oo aynu badankeen naqaan ama aynu isticmaalnay. Isaguna wuxuu la bilowday taleefanada shaashada laga isticmaalo, wuxuuna awood kuu siinayaa inaad adeegsan kartid internetka, sidoo kalena aad la soo degi kartid applicationada kala duwan. Dabcan ilaa maanta taleefanada uu ku jira adeegan. Kadibna waxaynu imaanaynaa adeegga aynu maanta adeegsanno ee 4G iyo LTE iyo sidoo kale LTE plus, waana horumarka internet ee ugu weyn ee ilaa maanta aynu gaarnay. Laakiin waxaa hubaal ah in isbeddelku uu yahay mid ka mid ah tiirarka ay ku taagan tahay nolosheennu. Kadib 4G waxaa soo baxay 5G oo ah adeeg 100 jeer ka xawaare badan adeegga aynu hadda adeegsanno ee 4G. Marmarka qaar waxay gaartaa inuu 1000 jeer ka xawaaro sareeyo 4G. Haddii aan si kale kuu dhaho, daawade, adeegga 5G wuxuu ku ogolaanayaa inaad kula soo degtid boqolaal filin oo soconaya saacado, aadna u tayo sareeya, dhowr sikin ama ilbiriqsi. Xawaarahan aadka u sareeya ayaa kor u qaadaya inay sahlanaato isticmaalka internetka, sidoo kalena wuxuu ka dhigayaa nolosheenna oo idil mid u afduuban tiknolojiyada. Gawaadhida aan wadanno, sariirta aan ku seexanayno, jikada aan cuntada ku karsanayno, saacadda aan gashannahay iyo xitaa koobabka aan isticmaalayno waxay noqonayaan kuwo ku xiran internetka. Xitaa shaqaalaha shaqaynaya waxay noqonayaan ribootiyo. Xawaaraha internet ee isku xiraya waxaan oo idilna wuxuu noqonayaa mid ka xawaare badan 1 milimitir ilbiriqsigiiba. In nolosheenna oo idil ay ku xirnaato internetka waxay ka dhigan tahay in dhammaan macluumaadkeenna iyo dhaqdhaqaaqeennaba laga warhaynayo, taasoo ka dhigaysa dal walba mid loolan dheer u gala inuu noqdo isagu kan gacanta ku haya xogta balaayiinta adeegsanaysa adeegan internet. In la curiyo nidaamka adeegan internet ayaa ah mid aad u adag, u baahan dhaqaale aad u badan, sidoo kale waqti iyo dadaal. Intaasina waxaa ku dheer in shirkadaha isgaarsiineed ee raba fulinta adeegan ay tartan u gelayaan ka dhaadhicinta dal walba.
Inuusan adeegan lid ku noqonayn amnigooda gudaha iyo xogta muwaadiniintiisaba. Tartankan ayaa gaaray heer uu ka dhex curto dalal sida Maraykanka iyo Shiine u dhaqaale badan, wuxuuna gaaray madaxweynaha Maraykanku heer uu shaaciyo in shirkadda Huawei ee laga leeyahay dalka Shiinuhu ay halis ku tahay amniga dalkiisa, wuxuuna mamnuucay in shirkadaha dalkiisa sida Google iyo kuwa la midka ahba aysan wax xiriir ganacsi ah la yeelan karin. Wuxuuna u ballanqaaday dadkiisa iyo adduunkaba in Maraykanku uu noqon doono kan ku guulaysan doono tartankan. Ugu horeyn, aan ogsoonaano, daawade, in internetka walxaha ama loo yaqaan Internet of Things oo lagu qiyaaso qiimihiisa ganacsi 12 bilyan oo dollar inuu yahay mid ku tiirsan adeega internet ee loo yaqaan 5G. Dhaqaalahan aadka u baaxadda weyn ayaa ka dhigay 30 shirkadood oo gaar loo leeyahay kuwo ku loolama hanashada iyo yagleelidda adeegan. Shirkadahan ayaa u muuqda shirkado ganacsi, laakiin marka aad hoos ugu dhaadhacdid waxaad arkaysaa inay yihiin hub ay isku adeegsanayaan dowlado sida Maraykanka, Shiinaha, Kuuriyada Koonfureed, Yurub iyo dowlado kale. Laakiin Jaynaha waxaa ka soocayay loolankan inuu isagu xilli ay Maraykanka iyo Yurub hurdeen uu hoos ka waday fulinta adeegan, waxayna ku qarash garaysay balaayiin dollar. Waxayna sheegaan dadka falanqeeya siyaasadda in baahida Shiinuhu aysan ahayn lacag, balse ay doonayso inay noqoto dowladda gacanta ku dhigayso xogta iyo macluumaadka 7da bilyan ee qof ee ku nool adduunkan. Maxaa yeelay, marka aad adeegsanaysid internetka 5G-ga, waxaad adeegsanaysaa internet isku dabran, xogtiisa oo idilna laga maamulaya hal madal. Qofka gacanta ku hayana wuxuu noqonayaa kan mustaqbalka ugu cududa weyn. Shiinuhu wuxuu leeyahay shirkadda isgaarsiinta iyo taleefanada ee Huawei oo ah mid gacanta ku haysa 30% ilaa 40% suuqan. Sidoo kalena waa shirkadda leh 15% hal abuurada caalamka taleefanada iyo isgaarsiinta, waxayna ka mid tahay shirkadaha sanadadii dambe xawaaraha aadka u sareeya ku kobcayay, heer ay gaartay inay booska ka saarto shirkadda Apple ee leh taleefanada iPhone, ayna noqoto shirkadda labaad ee lagu iibsiga badan yahay taleefanadeeda adduunka oo idil, marka laga yimaado shirkadda Kuuriyaanka ah ee Samsung. Maraykanku wuxuu ku warhelay dhaqdhaqaaqa shirkadaha Shiineysku ku doonayaan hanashada nidaamkan xilli dambe, kadib markii ay shirkadaha Huawei iyo ZTE ka yegleeleen gudaha Maraykanka nidaamkii iyo agabkii ay u adeegsan lahaayeen adeega 5G, taasoo ka dhigtay wakaaladda amniga dalka Maraykanka mid shaacisa inay ka shakisan yihiin in shirkadda Huawei ay xukuumadda dalkaasi la wadaagto xogaha iyo macluumaadka dadka adeegsanaya taleefanadeeda iyo agabkeedaba. Sidoo kalena waxay sheegtay in aaladaheedu ay leeyihiin koodad u oggolaanaya dowladda China inay carqalad geliso aaladaha isgaarsiineed ee reer galbeedka haddii dagaal dhaco. Arrintani ayaa keentay in madaxweynaha dalkaasi uu si gebi ahana uga mamnuuco dalkiisa shirkadda Huawei. Mamnuucidda uu mamnuucay ayaa horudhac u ahayd dagaal ganacsi oo ka dhex curta labadan dowladood. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: muxuu Maraykanku ula dagaalamayaa China oo uu u suuq geysan waayey adeegiisa internet? Waa hubaal in shirkado badan oo laga leeyahay Maraykanku ay sameeyeen adeega 5G, laakiin ma sameeyaan dhammaan agabka uu u baahan yahay adeegan, taasoo ka dhigaysa Maraykanka xilligan la joogo mid aan awood buuxda u lahayn inuu la tartamo Jaynaha. Laakiin wuxuu bilaabay Maraykanku in shirkadihiisa isgaarsiineed uu khasab uga dhigo yegleelidda dhammaan adeegyada iyo agabka uu u baahan karo adeegan, si aan looga dheerayn tartanka loogu jiro suuqan internet. Sidoo kale Koongareeska Maraykanka wuxuu u qoondeeyey $1 bilyan dhammaan Ameerikaanka adeegsada taleefanada Huawei iyo ZTE si ay ugu beddeshaan taleefanada ay sameeyaan shirkadaha dalkiisu. Sidoo kale waxay u jaangooyeen 1 bilyan oo kale baaritaanada iyo horumarinta jiilkan internet. Lacagtan ayaa ah mid aad u yar marka la barbar dhigo $15 bilyan oo ay ku qarash garaysay shirkadda Huawei oo keliya horumarinta adeegyadeeda. Bishii shanaad ee sanadkan 2020-ka waxay shaaciyeen 30 shirkadood oo ka mid ah shirkadaha ugu baaxadda weyn adduunka isbahaysi ay ku doonayaan inay kula tartamaan shirkadda Huawei. Shirkadahan ayaa waxaa ka mid ah Google, Microsoft, IBM, Vodafone, Qualcomm, Intel iyo Samsung. Yoolka iyo hadafka ay ka leeyihiin Maraykanka iyo xulafadiisu kuloolamidda suuqan ayaa ah ugu horeyn inay damaanad qaadaan amnigooda gudaha iyo sidoo kale inay boos ku yeeshaan ka yegleelidda nidaamkan daafaha adduunka oo dhan. Loolanka iyo hardanka adeegan internet ayaa ah mid horay u bilowday. Caabuqa korona iyo dhammaan aafooyinkiisuna ma ahan mid carqalad gelinaya sii ambaqaadidda iyo socoshada hardankan. Waa hubaal in Jaynuhu uu yahay maanta kan hoggaanka haya, laakiin qofna garan maayo waxa uu qarinayo mustaqbalku iyo kan ku guulaysan doona hardankanba. Waa dagaal u muuqaal eg ganacsi, laakiin uu ku hoos duugan yahay dagaal amni, siyaasadeed iyo dagaal loogu jiro hanashada hoggaanka adduunkan. Wuxuusan qofna mooganayn inaanu ku jirno curashada dagaal qabow, dagaal uu Donald Trump u arko inuu yahay dagaal jiritaan, halka Jaynuhuna uu u arko mid lagu duudsiinayo xuquuqdiisa. Haddii shalay dagaalkii qaboobaa ee Maraykanka iyo Sofiyetku uu ahaa mid salka ku hayay loolankii loogu jiray uu hayaamidda dayaxa, maanta waxaa lagu hardamayaa Gacan ku haynta xogta in ka badan 7 bilyan oo qof.